Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala nabiyi alkariim xabiibina wa shafiicina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi waasxaabihi awliyaai illaah asxaabi alcizati walmanaca wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, walaalayaal, waxaynu khudbaddii hore kaga soo hadalnay dadka muslimiinta ah dulliga ku dhacay iyo waxyaabaha sababay. Waxaynu namaadij iyo tusaalayaal u soo qaadan doonaa dadka muslimiinta ah cisadii ay lahaayeen. Cisadu waa eray carabiya, laakiin af Soomaaliga waxaynu ku bedeli karnaa guul iyo gobonnimo. Guushii dadka muslimiinta ay lahaan jireen iyo gobonnimadii ay lahaayeen tusaalayaal ku saabsan oo inoo iftiiminaya, si hanyaraantu inooga hadho, cidaynu ku dayanno aynu hello, hankeennuna weynaado. Waxaan inuu wakhti dambe ina haleelay aynu u qaadanno, sababihiisuna inoogu caddaan karaan. Dulligu ma aha dadku inay itaal yar yihiin ama awood yar yihiin ama laga fara badan yahay, laakiin dulligu nooca uu yahay waa dadkoo ku kalsoonaan waaya naftooda iyo mabda'ooda iyo iyaga dhexdooda. Saluugga noocaasi marka uu yimaado ayaa waxa dhacaya waxa la yidhaahdo dulliga ayaa ku dhacaya dadka, saynu horeba usoo sharaxnay. Marka khudbaddani tii horey kabaysaa oo ahayd dulliga maanta muslimka haystaa caado umu ahayn, laakiin cisi baa asal u ah dadka muslimiinta ah. Saa horeba aynuu soo xusnay, cisada Qur-aanku markuu sharxaya laba nooc buu ka dhigaa: cisada la sheegto ama guul iyo gobonnimo la iska sheegto, taasina waa dadka aan diinta ku soconin cisada ay sheegtaan weeye. Macnaa qofkii haddii aragtidiisii ay qalloocantay oo waxa uu ku soconayo oo uu ku faanayo ee manhajka wahi aanu ahayn diin islaam, hadduu guul iyo gobonnimo sheegto dulli buu ku faanayaa. Macnaha markaa waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay kibir iyo doqoniino. Aayadaha aynu soo akhriyaynay waxa uu Qur-aanku eedeeyey nimanka gaalada ah inay sheegteen guul iyo gobonnimo inay leeyihiin, laakiin taa Ilaahay waa ku eedeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa tashabuc baa la waa qofkoo isa siiye waxaanu lahayn. Sidaa daraaddeed qabyaaladda iyo naxligeeda waa inaynaan ka raadin guul iyo gobonnimo. Macnaha dadku inay gobonnimo sheegtaan, guulna sheegtaan, iyagoo wax dulmiyaya ama kibraya ama xaqdarro ku socda, eedayntaasi waa tugaalka Ilaahay eedeeya, had walbana jaahiliyada lagu eedeeyo. Asxaabi asxaabta ka mid a eray uu ku dhawaaqay buu nebigu leeyahy: "Innaka mru'un fiika khaslata min jaahiliya", calaa macna alxadiid. Qof baa tahay waslad jaahiliya ay ku jirto. Acayartahu biummi, waxa uu nin asxaabiyahunbuu ku yidhi uun ninkii hooyadii madoobaydow ama ina hooye Afrikaan, ereygaasi ku yidhi. Waxaa kaleynu daldallee faraha badan hadalkeeda iska daa. Marka gaalkii waynu sheegnay cisada iyo awoodda uu sheeganayo inay dulli u kasbi doonto una keenaysa tii xaqiiqada in aan ahayn. Taynu inagu ku faanno ee guusha iyo gobonnimadaynu sheeganaana inay qalloocantahay haddaanay diin ahayn waa inaynu ogaanaa. Waxaynu usoo gudbi lahayn guusha iyo gobonnimada dhabta ah ama alciza alxaqiiqiya alatii fi lislaam, tusaalayaal inaynu ka soo qaadanno. Tusaalena waxaa ugu qurux badan rasuulkii laftiisu tusaalaha ahaa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaan rusushaba Ilaahay markuu soo diro wuxuu ugu jeedaa dadka inay ku soo gaadhsiiyaan diinta maqal iyo muuqaal. Diinta dadka way maqashiinayaanoo way ku akhriyayaan, muuqaalna tusaaley ugu noqonayaan, oo wax la sheegtay inaanay diintu ahayna dhaqan ay tahay ayay dadka tusaale u yihiin. Marka rasuulku nolosha tusaale inoogu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka tusaale kale uma baahnin. Markaynu doonayno inaynu saxanno ama si fiican u jahaysnaano, nebigun baynu ku dayanaynaa, namaadijkiiyo tusaalayaashana ka soo qaadanayna, waayo xadiidkiisiibaa caynkaas. Axaadiidta nebiga qaybi waa qowl, qaybina waa ficil, qaybina waa dhaqan iyo akhlaaqiyaadkiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intii aan laba soo dirinba kaana casiizan bidiinihi alxaniif, diintiisa wanaagsan buu ahaa mid guul iyo gobonnimo ku haysta. Saxaabiyaddii Ummu Aymane soo rabaynaysaa ka warramayso, waxay leedahay.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yaraa weligii sanam umuu sujuudin cisadiisa daraaddeed. Adeerkii Abu Taalib iyo eedooyinkiibaa waxay ku qasbeen ay ku cadaadiyeen bal inuu sanamyaasha maalinka loo ciidayo lagu warwareegayo, ila dadka ambanaya meel waxay ku wareegaan aan diintu sheegin. Marka halkaa noo raac bay yidhaahdeen. Wuu raacay, laakiin wuxuu arkay wax cajaa'iba oo malaa'igtii Ilaahay baa hadidoo ka joojisoo la yidhi sanamkaa ha taabanin, ha u dhowaanin, ha u sujuudin, dibna uguma noqon. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ummadda u sheegaya adduun iyo aakhiraba cisiga Ilaahay uu siiyey, isaga gaar ahaan wuxuu raacinayaa cisigaasi inaanu ahayn faan, laakinahu fadlun min Allah, ee uu yahay fadli Ilaahay. Wuxuu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Ilmo bani aadam oo dhan inigaa hormuudu ah maalinta qiyaamaha, faanna ma aha ee waa fadli Ilaahay. Waxaynu ogsoonnahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo keligiiya wax yari la socdaanoo asxaaba, kaana casiizan wayactazu bidiini, diintiisuu ku adkaa, kuna faanayey, kuna awood sheeganayay, isagoo haddii loo xoog sheegto lagaba itaal badan yahay. Caqiidadiisuu ku adkaa, cisigana ka raadinayay. Nimankii gaaleed, sida riwaayada saxiixa ay tilmaamayso, nebiga u yimaadeen, waxay u yimaadeen nebiga adeerkii Abu Taalib oo difaaci jiro oo ilaalin jiray. Waxay dhaha Abu Taalib oo inankaasi khadyaan buu naga dhigay, inanka aad hoosta ku hayseed adeerka u tahay, sanamyaashii buu caayay oo ilaahyaashayadii karaamada lahaa, wuxuu caayay aabbayaasheennii, cid walba wuu caayay oo inankaasi waslad buu inagu yahay khariban, wax ka qabo. Markay hadalkii ku badiyeen, nebiga wuu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi: adeer, tolkaa waa kaa cabanaya, tolkana lagama dhex baxo, adeer waxaan ka joojiya oo ka dhin. Markuu arkay inuu yaro dabcay nebigu calayhi salaatu wasalaam, adeerkii Abi Taalib aad buu ula hadlay oo wuu jawaabay. Waxau uhi: wallaahi low wadacuu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra xataa yudhirahu Allah aw ahlik maa taraktu. Adeer hadaali buu uhi, hadaali, runtaan kuu sheegayaaye, nimankaasi hadday awood sheegtaanoo qoraxda midigtayda ay soo saaraan ama waxay doonayaanba ha ka ahaato, ama dayaxana bidixdaydaa soo saaraan, iyagoo awood sheeganaya, si aan uga taga diinta kama tegayo ilaa aan ama ku dhinta ama Ilaahay hirgeliyo. Halkaasi adeer iga taagan tahay buui. Xaggaasuu nebigu u kacayoo si uu adeerkii u caatifad geliyo, wuu sidii wax ooyayoo kaleu xaggaa u kacay. Marka adeerkiina wuu damqadayoo kolkaasuu ui uu yeedhu yidhi: yabna akhi tacaal, adeer kaalay, saacaddaa laga bilaabo anaa ku garab taagane, kuna dhiibi maayo, dhaqaaq oo hirgeli waxa aad waddo iyo shayga aad la timid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin maanta wallaahi xagga loo badan yahay iska raac, caalamkii dhan buu u batae, iyo waaxid iyo wadar waaxid baa waalan, muu odhanine, halkaasuu iska taagay cisadiisii, taasaana Ilaahay ugu hirgeliyey. Wakadalika fii caqiidati, caqiidadiisana nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo kacbada harhkeeda ku tukanaya rasuulku, Ilaahay u cibaadaysanaya. Ilaahay iyo addoomihiisa iyo goobaha qaaliga ee muqadasaadka waa kuwo isla weeye goobahaas, Ilaahay baana lagu cibaadaysanaya. Waxay arkeen nebigoo sujuudsan gaaladii halkaa fadhfadhiyey Daarunadwa, afkaysa saareena waxay dhaheen: car waa kaa Maxamed kolba foorarsanayee, waa ka ninka waa ninka soo qaada hashaa baktiga ah ama halkaa ku dhimatay xiidmaheeda ama hal dhashay mandheerteeda labadaba oo dusha ka saara Maxamed oo sujuudsan. Ashqa alqowm Cuqbatu bnu Abi Mucayd ninkii la odhan jiray baa soo kacayoo baashiibuu soo qaadoo nebigu sujuudsan buu dusha ka saaray. Ma dareemin nebigu calayhi salaatu wasalaam, leannahu caalamka sare ayuu galay oo caalamulquruur buu ka baxaya adduunyada oo rawxaaniyaadkiisaa kor u kacay. Kadib markii uu ka waxaa soo carartay rasuulku sala allahu calayh wasalam inantiisii Faadima oo ka tuurtay oo ka qaaday. Cabdullaahi bin Mascuud baa la joogo, wuxuu leeyahay: itaal darrada iyadu maalintaa waxaa ii saamixi weyday nebiga inaan u hiiliyo calayhi salaatu wasalaam, laakiin inantii rasuulkaa soo cararto way ka qaaday, iyagiina way u kala tiriso, way cayday. Waa kii nebigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam. Habaarkiina Ilaahay waa u aqbalo, dhammaantood Beder baa lagu laayay kuwa iyagaa mid ka mida mooyaane. Waxaynu uga jeednaa Kuwanaa ku awood sheegtay iyo bal hadda ka yaro qarso iyo salaada xaafadda ku tuka midna mu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, dad badani maanta inay gaalada daraaddood caqiidadoodii uga tegeen, cibaadadoodii uga tegeen. Waa lagu arkayaa, armaa irhaab lagugu sheegaa, armaa mutadarif lagu idhaa, armay shaqadu kaa xumaataa, armaa dalka lagaa eriyaa. Saale saale sidaa lagaaga hadhi maayo. Haddaad in walba tuurto lagaaga hadhi maayo, inta qalbiga ku jirtaa lagu haysta. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaa maalintii la jebiyey isaga iyo asxaabta, maalintii Uxud, ghaswatu Uxud imtixaan bay ahayd. 70 asxaabi baa shahiiday. Gaalkiibaa halkaa ka kacay, colka hogaaminaya Abi Sufyaan. Kolkaasaa waxa uu leeyahay: "Uclu Hubal, uclu Hubal, sanamkaygii Hubalow, guulayso, guulayso." Nebigu asxaabtuu lahaa u jawaaba. Markaasaa waxay yidhaha: "Maxaanu idhaahnaa?" Waxaad tidhahdaan buuhi: "Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Annagu Ilaah baanu leenahay hiiliye ah oo taageero ah, idinku laakiin ma lihidin. Kamuu jawaabin Abi Sufyaan su-aasha arrinkaa, mowqifkaa isaga ah, leanna wuxuu ogay sanamku laa yastajiib walaa yujiib, wuxuu ku taraya inaanu jirin. Nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Had iyo jeer mowqif kastooo la yimaado cisigiisu saasuu ahaa ugu faanayey, laakiin isma dhiibayn. Dhibkayna haysta waxaynu usoo qaadanaynaa mowduucan. Dad badan baa maanta manduurka ay wax ku eegayaan, ama madax ha noqdaan ama shacab ha noqdaan, waxa weeye adduunyadii tusafiq liqaadatiha, dadkii kibray ee hogaaminayay bay u sacabaynaysa. Meelaynu kaga hadhnaa ma jirto. Meelaad kaga hadha marka aad weyda, isaguna waxa uu doonayo uu ku marsiiyo, dadku dadnimadoodii iyo diintoodii iyo ummadnimadoodii intaba way ka siibanayaan. Idan cisiga iyo guushiiyo gobonnimada waxaa laga raadinayaa Ilaahay oo la weheshado subxaana wa tacaala. Sidaa Ilahay buu uhi: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Ilahay wuxuu uhi: magaaladaasi agtooda ka raadinayaan, ma kuwaasi agtooda guul iyo gobonnimo ka raadinayaan? Ilaahay baa guul iyo gobonnimo haya subxaana wa tacaala. Haddaynu rasuulka aragnay, saxaabadii gacantiisa uu ku rabeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyagana tusaalayaal baynu ka soo qaadan doonaa kalsoonida ay naftooda ku kalsoonaayeen, ilaahooda ku kalsoonaayeen, mabda'ooda ku kalsoonaayeen, walaalahooda ku kalsoonaayeen. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh Madiinuu ka anbabaxayoo wuxuu soo booqanayaa, soo kormeerayaa goobaha la xoreeyey, ardu Shaam. Abi Cubayda ka madaxa dhulkii gaalada laga xoreeyey, iyagoo weli degan oo qaar badanna heshiis lala galo weli aana islaamin. Markuu u tegey, wuxuu ku soo beegmay magaalada dhexdeedii meel biyo marayaan. Awrkiibuu ka degay, kabihii buu la baxay, ushiisuu sudhay, degtuu saaray, awrkiina wuu hoggaamiyey. Markaasuu sidaa kaga tallaabay meeshii iliilada ahayd. Abi Cubayda wuxuu uhi: "Waxaan jeclaan lahaa in xaaladdaa xaaladaan ahayn lagugu arko, oo dadka halkani nidaamkooda brotokolaadka iyo madaxda iyo isweynaynta iyo waxaas ayuu dee arkay." Marka wuxuu leeyahay: "Adigoo madaxweynihii muslimiintaa sidaa si aan ahayn inaad u socon lahayd baan ka jeclaan lahaa, awrka adoo iska fuushan oo kabahaaga gashan inaad bahalka meesha la jiidho." Cumar markaa wuxuu idhi: "Innaa kunna adalla qowmin faacazana allahu bilislaam." Waryaa Abi Cubayde, arberigii hore carab baynu hayn dullaysanoo Ilaahay islaamku guul inagu siiyey. Mar kastaynu guusha ka dayno meelaan islaamka ahayna waynu dulloobaynaa. Kaba la gashada iyo awr la fuulo iyo arrimo kaloo la sameeyo cisiga ka raadin maynee, diinteenna iyo islaamkaynu ka raadinaynaa. Naftaada ku kalsoono. Imaam Shacbi raximahullah waxa uu soo warinayaa, wuxuu ihi: "Kaana daratu Cumar ahyab min sayfi alxajaaj." Cumar ibnu Khadaab ul buu sidan jiray dadka edabta daran dhag uu kaga siiyo ku dhufto, ee dabcan edbinta mutaystay. Marka ushiisaasi waxay ka haybad badnayd seeftii Xajaaj binu Yuusuf uu dadka ku layn jiray. Taasi waa la iska ogaa, cadaalad darray ahayd, laakiin qofkuu usha ku dhufto Cumar wuxuu garanayey inuu cadaalad ugu dhufto, qallooc iyo qalad aanay ahayn. Marka wuxuu ka xumaa gefku galay. Sidaa daraaddeed baa tusaaluu soo qaatao waxa uu leeyahay markii lasoo qabtay ninkii Hurmusaan la odhan jiray, meliku Khawsataan, qayb ka mida buu ka madax ahaa meeshii la odhan jiray Faris.
Markii la jabiyey baa laga adkaado, ninkaa waa la soo qabtay. Waxaa loo keenay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh, isagoo geed iska barkan ushiisii yaray. Sidaasuu eegayoo markii leeyay madaxweyne muslimiintu waa kan, waxau idhi: "Haada wallaahi almulk almelik, walee kanaa boqorka dhabtaa," buui. Kuwii kale iskumay kalsoonayno, waan arkaye inay dahab iyo xariir iyo kuraasi dhaadheer iyo wax isku tiirtiirinayeene, ninkanaa naftiisa ku kalsoon buui. Halkan ninka halka iyagii naga soo qabtay, ma ninka saa halkaa isaga jiifabaa buui. Hada almelik wallaahi, ninkanaa ayaa boqor dhaba buui. Dabeedna wuxuu raaciyey: "Famaa hibtu axada minhum ka haybatii lisaaxibi haadihi dara." Dad badan oo akaasiradii iyo boqorradii ah ayaa la soo shaqeeyey ka ag dhowaa, ninkaasi haybadduu leeyahay midna kumaan arag. Cisigii buu dareemay awal mara, goortii ugu horraysay ee uu arkay. Wakadalik fi namaadij fi rasaa'il ru'asaa'i almuslimiin, madaxda muslimiintu wakhtigii hore haybadeeday lahayd risaalooyinkoodii iyo waraaqaha ay dirayaan fii maxmal aljad. Waxaa loo arkaya waraaqdaasi inay ta mid miisaankeeda leh. Marka waraaq loo soo dirayana afka looma taagi jirine, ereyo dabacsan oo cabsi ay ku jirtaabaa lagula soo hadli jiray iyo baryo. Marka maanta innagu aynu wax baryayno, waa la baryi jiray, waa la isu dhuldhigi jiray, waxaa loo muujisan jiray inaan gaaladu waxay u muujisan jireen inaan cisi lahayn iyagu. Wakhtigii Andalus dadka muslimiinta ay ka madaxda ahaayeen, meesha maanta Spain la yidhaahdo ee muslimka laga dhameeyey, ee uu ka madaxda ahaa ninkii la odhan jiray Hishaam Athaalith, waxaa waraaq u soo diraya ninkii boqorka ka ahaa wakhtigaa Ingiriiska. Waraaq buu usoo qorayaa. Wuxuu soo diray markaa hablo waxbaranaya oo koras waxbarasho u imanaya Andalus. Hadiyadna wuu soo raaciyey, waraaqna wuu soo raaciyey. Wuxuunaynu tusaalaha uga jeednaa muuqaalka markaa uu lahaa cisiga muslimiinta iyo awood darrada wakhtigaa iyo dibdhaca haystay gaalada reer Yurub. Waxa uu leeyahay: "Min George Athani maliki Ingiltara wasuwayd wanorwej ila alkhaliifa malik almuslimiina fi Landalus saaxib alcadamati Hishaam Athalith." Waa ninkii warqaqdani waxay ka socotaa Ingiriiska madaxda ka haya Skandinafiyanka, madaxweynaha muslimiinta ku socotaa magacaa la yidhaahdo. "Bacda atacdiim bacaftu ilayk banaat min ashrafi Ingiltara." Intii aan ku sharfay ee aan ku ammaanay kadib, waxaan kuu soo dirayaa hablo ka socda boqortooyada Ingiriiska. "Faqad samicna alruqiya alcadiima aladi tatamatacu bifaydihi asaafi fi macaahid alcilmi waassinaacaat fi bilaadikum alcaamira." Waxaanu maqalay buu ihi horumarka waddankiinu gaadhay iyo badhaadhaha iyo aqoonta iyo xirfadda. Marka waxaanu soo dirnay carruurtayadii baanu soo dirnay si ay wax uga soo qaataan oo tusaale ay ugu noqoto oo horumarka aanu idinka soo faa'iidaysanno. Litakuuna bidaayatan xasana fi iqtifaa'i atharikum. Tusaale wanaagsan bay noo noqon doontaa markaanu idinkaga dayanno horumarkaa. Linashri nuuri alcilmi fii bilaadina, dalka yagaanu aqoonta ku faafin doonaa. Allatii yasuuduha aljahlu min arkaanihi alarbac, dalka yagaasoo jahligu afarta jihaba uu kaga yimo waxba haynin. Wa macaha hadiyatun mutawaadica, inantaa reer boqorna xoogaa hadiyadoon weyneyn ayay sidaa la soco. Min khaadimikum almutiic George meliku Ingiltara. Waa ninkii adeegihiina ahaa idin aqbalayay ee magacaa la odhan jiray Ingiriiska ka madaxda ahaa. Bal halka berigaa la marayay iyo maanta halka aynu marayna un eeg. Ingiriiskaana soo eegay, wafdi buu noo soo diray, wuuna ictiraafayaa, mashruuc buuna siiyey. Inta aynu ku kaambayn garaynaaba waa intaa ee la daldalayaa. Berigaana saasoo loo hadlayay, hadalkay u hadlayeen saasuu ahaa. Fashataana maa bayna dalik, maxaa farqigaa keena? Waxaadu la yaab badan weeye. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah dowladdii Cuthmaaniyiintu ee gaaladu intay isugu tegeen ay rideen wakhtiyo imika 200 oo sano laga joogo ka hor. Marka ay marayaan xeebaha Yurubta maraakiibtooda waaweyn, waxaa la bakhtiin jiray kiniisadaha dawankooda. Intaa ay maraakiibtu halkaa marayaan, baqaha laga qaba iyo haybadda daraaddeed may dhici jirin in kiniisadda dawankeeda la garaaco.
Halka innagana inagoo halkeennii joogna maanta ay marayaan laydhka inagu shidayaan daraaddii in masaajidada adaankeeda la aamusiiyo iyo Qur-aankii laga akhriyi lahaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waa namaadij, tusaalayaal weeye aynu ku soo noolaynayno quluubteenna sii seexanaysa ama silanaatay. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almujaahidiina walmustadcafiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniin. Allahuma aslix daata baynihim. Allahuma ajcal wilaayatana wawilaayata jamiici almu'miniina fi man khaafaka waataqaaka waatabaca sabiilaka ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma arsil السماء calayna midraara. Allahuma arsil السماء calayna midraara. Allahuma ashfi mardaana. Allahuma ashfi mardaana. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm waaqim isalaa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoonmaal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.